Reerkii Habara Wali la odhan jiray, rag iyo dumar, oo si gurigoodii baay la qabsaday, waddanka ay leeyihiin cabaad baroorta orgiga ka weyn ina moogiya. Waxaan waay b 33 sannadood meel ay cunayeen ayaa waxay maanta taagan yihiin oo shalay halkaa laynoo soo geliyey. Horta nimanka waxa nimankani maba aha reer Sheekh Isxaaq cabaadaya, waa Oromada gudaha wey. Waayo waxaan idiin halkan idinku hayaa Habara Washa caadiga ah oo ka xanaaqsan waxaanay samaynayaan inaanay isku dad iyo isku sinji iyo isku meel lahayn baan anigu idiin sheegaya. Marka cadowga gudaha maqli jirteena Oromadii iyo Amxaaradii gudaha weeye ee afka baratay ee odhan jirtay Soomaali baan ugu necebnahay waxa sheegta nimankii weeye. Bal ila dhegaysta, ummad yahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariye dhegaysta. Inaanu waalanahay ayaana moodaysaane, Ilaahay baan idinku dhaariye, bal ummadda Hargeysa degan iyo waxaan inaanay caasimad ahayn Somaliland wax la yidhaahdaana aanay jirin baan anigu idiin caddaynaya. Horena aan idinku sheego, geed yahow haddaan xaba kugu arkana kaa goosta, haddaan kaa waayana kaa tegi, haddii aanu ku cuni weynana Somaliland ma tihid bay Habar Awal ku leedahay, haddaan ku cunayana qaranka qaranka oo yaa dadku stupid maaha. Bal ila dhegaysta, bal ilmaadeerayaal Soomaaliye, waxbaan idin barayaaye ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guluubka Subeera Wal aad iyo aad baan u salaamayaa. Dal iyo dibad meel ay kastee joogtaan waa idin salaamayaa. Kayse Lughayana aad iyo aad baan u salaamayaa. Arrintaa inaadeer aad ka dhawaajisay, inaadeer waad ku mahadsan tahay. Waa runtaa, bad buu ku jiraa Muuse Biixi Cabdi, bad ayuu ku jiraa.
Hadda dhegaysta.
Inaadeer ha ku jiree reerkii la odhan jiray cadowga gudaha waa inoo diyaar.
Bal hadda dhegaysta.
Reerkii la odhan jiray futa jeclana waa inoo diyaar.
Bal hadda dhegaysta.
Waxaa la doonayaa inaynu iskugu keen tagaan oo siyaasadana laga saaro oo halkaa waxaan ku yidhi imaka waad arkaysa odaygii xumaaye, waxaan ku yidhi hableheena ku sheegaya, baan ku yidhi muqayilka iyo dhilooyinka ku sheegaya Habar Jeclo. Inaadeer horta inagu haddaynu Subeera Wal nahay, subar Subeera Wal haddaynu nahay, sabxanda faraha badan intuu adduunku kala soocmayo aynu hoos u dhigno. Maayir qiirana iyaynaan eryeynina, hoos sabcadda aynu dhigno. Ciro iyo dowladda xume cusub ee huwantu leedahayna aynu hoos u dhigno. Ha la wareegaan, maalintay la wareegaan labada reer waa inoo diyaarin, gacanta nayna wada saara haddaynu Subeera Wal nahay ayay rabaan. Bal markaa labada reer kolba kii inagu socda aynu eegno. Iminka Arab waxaa la doonaya in la jiito oo la yidhaaho waddanka nabad baanu ka dhigana, reerka hanoo soo raacina. Sabaro waa la rusheeyey, nin sabarooni inoona soo jawaabi maayo, waxba inagu darsan maayo. Lacag bay siiyeen, way busteeyeen, dadkoodii bay wataan, Habar Jeclana way wataan. Dee haddaynu keli noqonno sidii berigii 94-kii ayuu ku dhacday bay nagu dhacaysee. Anigu waxaan idin odhan lahaa hablaheennan subur Subeera wala horta dhulka aynu isu dhigno. Maalinta wax kala miirdilaacaan ee reerkeennuna tashado, war wixii go-aankeennaa ka soo baxa aynu nimo yahow qaadano, lama kala hordhaca inaadeer. Reerkana way inoo diyaargaroobeen, cadowga gudaha iyo futo jeclo way isu keen raaceen.
Bal hadda dhegaysta.
Marka anigu waxaan idin odhan lahaa inaadeer horta arrinta hoos u yara dhigo, hoos u yara dhigo, hoos u dhigo. Tolka hadday maqlaysaa, idinkuna ra'yigayga way idinka soo jawaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya guluubka Subur Subeera Wal, Subur Baawar Subeera Wal, aad iyo aad baan u salaamayaa. Xildhibaan Sikaawi aad iyo aad baan ayuu mahadsan yahay. Boqor Bedmadoobina aad iyo aad buu u salaaman yahay. Xildhibaan Jamaalna aad iyo aad buu u salaaman yahay. Saddexdaa ninba waa saddexdii nin ee maanta mudaharaadkii ka dhacay Hargeysa taayirada ugu waaweyn soo riixay.
Ee maanta abaabulka weyn ka dhigay halkaas, waxaan ku yiri Maayir Qiiro, waxa ku taariikhda laba ilaabaanka u dhigay weeyaan. Waa mahadsan yihiin, hawshaana waa ku mahadsantihiin. Wada oo wada oo wada oo wada, waa ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantihiin gruubka Subur Baawar Suberawal, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan hambalyo adag uga dirayaa saddexda nin: Boqor Belmadow, Xildhibaan Jabaan, Xildhibaan Siikaawi. Way mahadsan yihiin. Abaabulkii maanta ka dhacay Hargeysa mudaaraadka ahaa waa ragga soo abaabulay ee maanta waxaan kuri gacanta ka geystay. Ha wadaan oo ha wadaan oo ha labalaabaan, waana mahadsan yihiin. Wada Maayir Qiiro waa inuu waxaan ku yiri ciidda oloshaah oo la yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah marwadii suldaanka Sabayste, Maayir Qiiro, maxaan kuray dowladiisii Maayir Qiiro maahay, horta aan ku horreeya Maayir Solteeko. Waxaanu ka qaadan jiray midkaayanu 3 milyan baa qaadan jiray, 9 milyan buu qaadan jiray. Intii uu Maayir Qiira qabsaday wax allaala iyo waxaan
Adeega 3 milyan iyo 9 milyan sabeenow roga waa 12 milyan oo wixii ay samaysteen. Haye, ila wad.
Ka qaadanaa ma jirto. Muusena waxaan ku yiri tacabkaanu gelinay wax allaala iyo waxaan ku haynaa ma jirto, waanu iska daba soconnaa. Bal waxaan idiin sheegayaa, wax maanta aanu ku daba soconno oo aanu ku qabno adduun iyo arrin midna ma jirto. Bal adinku ka soo jawaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa reer tolkay Subur Suberawal, aad baan idiin salaamay. Dee hadduu suldaanku yidhi mudaharaada oo maxay ahayde iyo mudaharaadkii aa mudaharaadiiseen oo taayira gubteen oo isu soo baxdeen, inama yarar baa idinkula soo yaaco dowladda hoosaa buleed qoryaladima sidan wayna ceebayseen. Xabadda isku dhawaa ka yaacana budadka oo iska celiya ragga. Maxay sidaasi? Ragga iska celiya.
Soo celiya oo bidixe.
Qoryaha yarar xaabada ee budadkaa ka yaacana, xabadda isu dhiga. Haddaa mudaharaad usoo baxdeen oo iska celiya leesaanisi maahe ama inaga daaya de wayna ceebayseene. Anigu gurigaygaan hor taagnaa, waa idin arkay.
Oya.
Ya inaga daayad aunasa inaga daaya, saas inama dhaqday ama de wax inaga celiya.
Subarki maburan yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha iyagoo dhammaantii waan salaamaya Swiirawan. Walaal Nuuray, waa sidaad sheegtay, anu waan kugu raacsana fikirkaaga. Waxa weeyaan inaynu mowqifkeena cadaysano, inaan muxuu ahaayey go-aankeenu mid noqdo, inantana hala difaaco. Walaal dee anu TikTok waan ku jiraa, laakiin aniga dagaal kale igu socdo oo waa laysoo weeraray oo reeraan u dhaxay, reer Xaaji Ayuubana. Waxaad moodaaba in iyaga madaxweynaha la siiyo halkan bu'da hayaano. Ilaa xalay waan shiidane oo shalay bay guriga intay igu yimaadeen hurdo shiida halka igaga dhigeen. Marka hawshaasaan ilaa xalay ilaa maanta ku jiro. Dee qof colaad kale ku jira colaad kale ma qaadi karayo. Aynu isdifaacno, aynu isku heelino sidii reerkii Carabkee layidhi midh halkaad kun halkaad kun hadduu yahay, muxuu yidhi, wuu idin kaafiya. Midh halkaad ku joogtaan kun la dagaalama, waa idin kaafiya. Dagaal afar halkaad ku joogtaanna dagaal laabta ka ogaada. Wallaahi bilah waynaan isku tashanno. Wallaahi meesha waxaan ku idhi teelo laynooma dhigan oo laisku keen raacay. Idinka arkay maanta waxa laynagu dhigay. Marka waxa weeyaan gudiga imaad goysaa hadaa barkay kugu jirine inteena joogtaa inaanu tashanano, mowqif iyo arrin isla meel dhigno. Waxa weeyaan sidaa aad sheegaysana waynu yeelanaa. Xaafadahooga Muuse Bixi umanu tallaabi jirin, umanu tegi jirin. Laba jeeru halkaa xad wadada maray uu soo wadada kasoo geliya. Wallaahi aanu tagnay, kabaha lanoo rogay oo shiid baa harka lanaga dhigay oo gawaadhida lanaga jijibiyey New Hargeysa, isagoo madaxweynihii qaranka ah oo soo maraya. Labadii jeer ayuu halkaa ka yimidba oo bari tegayba tala noo geystay ilaahan ba ogaa. Yaan laynoo soo tallaabin, waa sida aan sheegayo. Inkastoo bilaa dhiigiin nahayoo dawaakii shalayba Suldaan Xasan lahaa madaxweynihii cusbaa maanta wuxuu tegay Gabiley, berrina Saaxil buu tegaya, waa kii lahaaba. Malaa geed bay noo haystaan boolaa.
Eedahay raggii baa la waayay, raggii Subeerawal Meelay mareen ma xabaalaa lagu wada guray, ma qol baa lagu dul qufulay intii lasoo ururiyey? Dumarkiiyo dhalinyartuma meel walba ordaysa, raggii toba maxaa helay? Bal raggii hala baafiyo subeera walahaa, Allaha sahlo. Adeero, dadkan way iswada qarinayaan. Maalintii ifraaxda laga rifay anigu amaashaad ka sheekaynsa, xitaa ubaada meheradeeda inta naqam xidho anigii beri tagnaan iyo hablo kale niman baa haya meel ay marayaan, malaa gaariyaalba ku socdaa garan mayno. Suuqa si kasta uga daydana, si kasta wallahi ka tag. Tanna waa filayeen. Waxaa soo hal habeen bay soo cayday hodangabilayda yara ciyaalkii, waa ti xaflad iskaga dhigtay, waan dad walaalaynay, kaftankuu furayay babababababa. Haayar waa ti kabow gelisay ay dadkuna usoo qoray, ha cunin, ha cunin casuumadahood. Ma fahmaysaa? Markaa dadkani dad aniga Habar Yoonis la saaxiibay weydiinta af Soomaali ba iskaga kaadiraya, naag awood lama jirto.
Oya.
Ilaa dugsi sare ilaa kuwaas annagaa isla soo
Beena waasan wey.
Dadka af Soomaali bay ku dilaan, intay waxay doonaan ku dilaan ba iska kaasasabaya, laakiin naag awood inta halkaa soo istaagtay carkee waa kaadeedkada haystee wir suuqa intay soo dhex istaagtaa tiraa halkaas suweera walka caayaya wir in taxi loo raaci waayo. Sheekay ku nacay wallahi inaan cadcadsaa ugu jiri lahaa maanta haddaan arki lahaa labada dhilo boolada kuweenaan daayeenba kuweena raaca baasta dagaagtay ayaa maanta haddii yahay indhaha iga qadaanoo naaga dhagax ku dili lahaa. Ee dadkan meelahaas ka soo buuqbuuqayaan oo dee meelahaas iskaga soo buuqayaan, miyaad helaysaa wax jajabantan? Ma waqti baan u haynaa kadabgooy? May, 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 hurdaha loo diiday, hurdo hadalkeedaba ka dhalaaliyey ka sheekee. Ama naagahan jaarkayga waxaa ka dhalaaliyey stadiska ayaan isagoo hurdo soo luloonay soo dhigaan kuwi baryahan intuu ninkani haystay hurdo xun ma ila aragteen iyo caajis iyo nacasnimo ayaan kusoo hoos qora. Deetana intii ka dhalaalay masay ogaan la isoo hormar. Laakiin wallaahi inaanay awood waxba iska celin karay. Sanadkaana ballan baan ku qaaday haddii si ay dhextaa laygu gelinayo inaanu cira ladayn ladayn kolaan hees cayo ku dul qabto, kolaan afkayga intaan sawirkiisa soo qaato ku caayo, igama ladayaan kudhudhukur afcaayo ina yaro aan wejigiisa dadka tusin ay kusoo dulqa qabto maarag qaraalkeen kaa helnaaba ay ku hayaan. Afcaanyo bixiyey, afcaayo iyo ciro dhukuriyo waayahooga waa la waray durba durba saddex shaa lagaga geliyey meesha ragga.
Intaas inagaga filan. Ilaahay baan haddaba idinku dhaariyey Soomaaliya, waxaa la laaminaya waa waxaa haddaba waa kuwa waa dumarkoodii. Anigu idin sheegi maayo bidow, anigu ku sheegi maayo, camalkaagu iyo ku sheegi. Waa waxa guryahooda ay ku hayaan wey. De waayahay, bal ilay dad idinkaa canshuurta iyo idinka futaxun. Su-aal jawaab leh. Awal baanu anagu saddex saddex mushaarood qaadanayn, kuwa halka nala jooga yaa laba laba mushaar ku qaata. Malaa gaanaa naga hesheenay. Garxajisna waa la fasaxaya, magaaladana waa idinla degan yahay, isagaana idin xukumaya, canshuurtana idinka qaadaya. 25 hablood ayuu koran dhakle intuu ka afduubay Hargeysa. 25 idinkaa inta laydinka afduubo yaa halka ugu soo xalxalisa, halka ugu sokaysa laydinku soo xidhaya. Ogaada, revenge is sweet. Idinba waa la yeelan waaye, soo maaha? Waanu fasaxaynaa. Bal aynu eegno markaa, waynu eegaynaa. Waayahay, geed yow haddaan xaba kugu arkana kaa goosta, haddaan kaa waayana kaa tegi. Haddii lay siinayo saddex mushaharra Somalilander baana, haddii laygu qabtana Somalilander ma ihi oo waxaan noqonayaa maxaaradii iyo oramadii gudaha. Wax la yeelayo oo la aqbalayo maaha. Maanta Habar Jeclay markhaati ma tahay haddaba wixii aan kaala hadlayay? Wax laalayaa inaan jirin adiga deriskaaga lagugu dirayay. Madaxii ma haysaan, madaxii ma haysaan. Nimankii dabka idinku shiday, waxaa dabka laydin gelin in saa loo gurto. Markaa wax fahanteenna cayda idinku socota, futa jeclaa laydin leeyahay. Maqasyada ma futada ka dhigadaysaa? Ilaa anagu yaabnaya futaa jeceshiin baa la yidhi. Balo iyo baasku degto uura noqo. Waayahay, marka waxaan leeyahay Soomaalay, waa aragtaan waxa socda reerkii, waanad aragtaa niman Oromo ah ayaana wada. Waa sabayste ninka la yidhaahdo oo 9 milyan qaadan jiray, islaantiisuna 3 milyan, waa 12 milyan, waa $1,200. Markaynu dee weliba dee aynu average ka soo qaadno, waa kun 200 oo dollar. Haddaynu milyankiiba $100 rogno ayuu halkaas kaga qaadanaya. Waa hadda isagiyo islaantiisa uun, inamadiisa iyo hablihiisu mushaharooyin bay iska qaataan oo dee iyagana laguma darin. Waa odayga iyo waxay tiri aniguna waxaan qaadan jiray 3 milyan oo santeelkana siin jiray, odaygana 9 milyan. War ma wax hooyadood ba uga dhimatay? War ma dhaxalkii adoogeedba? Waa ninkaas sabaysta la yidhahday Oromkaa ee yidhi adduunka Ilaahay ninka yidhahdo Soomaali da aan walaalanahay baan ugu necba. Waa Oromada gudaha wey kalayaa bad madow ee ay samaysteen. Garxajis baa sameeyey, Ilaahay naxariista ka jooga Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir yaa sameeyey, oo waxay u samaysteen siday Boqor Buur Madow ugu dilaan. Markaase Buur Madow bay maqashay, bad madowna gee. Ninkaasaa gacantiisa ku sameeyey. Kii aad samaysteen ee samayska ahaa idinku gacantiina ku samaysteen oo kaasaa shaabuga idinla dhacaya. Waa Oromsna, waa ragga la doonayo in biyogelinta culus lagu sameeyo inta la qabto. Xildhibaanadoodina waa kuwa dee muxuu ahaa Sikaawi iyo Hebelkay iyo wataa dee lasoo kashafay, wataa lasoo kashafay wasaabiyada kula jira. Markaa niman yow, horta waxaanu aragnay, ma nala aragteen buuri? Yaabnee ma yaabteen? Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu iyo ku sheegi. Marka magaalada Hargeysa laya inaanay caasimad noqonayn, meel dowlad joogarsana aanay ahayn, taa idiin caddaynaysaa. Wataa sideeddaa xaafadood ayaa la kala rarayo, leeyaanay noo soo tallaabin, tallaabi mayno. Waa meeshii dowladdu fadhiday. Marka in laga rara miyaan ahayn? Waa laga rarayaa. Baarlamaankuna marka ugu horreeya soo noqdaan ha ka foodeen in caasimadda laga raro, waayo laguma noolaan karo meeshan. Meel ummadi wada yeelan karto maaha. Waa laga rarayaa. Ninkii ku ladnaa ha luufluufo, ninkii ku ladnaa ha luufluufo. Yaa waa hagaag ilmaadeer. Taasina waa taasoo waa Hargeysa inaanay caasimad u qalmin, mana noqon karto. Reer hebel, xaafad hebla, xaafad hebla, waa sideed xaafadood ayaa isku haysta wixii ummaddu lahayd. Reer hebel baa saas, reer hebel baa sidaas, reer yaa anigu yaabnay ya futa jeclay kuleeyi. Waa bal ilaa wadana qabsatay ya biyogelinta dad baa lagu ogaayay la biyogeli bal ku denta maama jeclaa baa biyogelisa. Annagu ma hayno, kamana dhalan ereyadeeda. Waayahay, horta ilmaad herayaa waa taa. Sac Gabiilayna waa maqasheen. Sawdka hore wuxuu yidhi Sac Gabiilay. Eeg, anigu waxaan lahayaa waa oramadii gudaha, maaha Habara Washa xalaasha. Eeg, Habara Washa xalaasha maaha. Eeg.
Annaga ma tiri kartid, xila tiri kartaa ma jiro. Fule armaad lagu.
Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum asalaam waraxma, Leyla.
Maasha Allah, waqti dheer ah halkana kaa dhegeysanay.
Ii waran.
Alxamdulilah, la alxamdulilah, baryaha iska xanuunsanaa.
Ilaahay ku caafiya, Ilaahay ku caafiyo.
Waqtigeedii hadda waqti dambe inoo tahay, waa adiga 11-kii.
Waaye.
Hadda aniga wax yar baan ka dhiibanayaa, kow dheh.
Waa gartay.
Dheeraanaye suldaanka reerkaa tahay, arrin sida u socota waa ujeedaa, dadka kala badbaadi.
Wax la badbaadinaya ma jirtiin, wasi garxid soo fasaxaya.
Waxaa ku dhihi lahaa dee nin kastaba elba meeshaan maamul bay ahayd, ma fahanta? Maamulka haddii lagu wada heshii waayo Somaliland, Habar Abal iyo Garxajis iyo maxaa la yidhaahaa isheeg, Habar Jecle keliya ma ahayn, Soomaali weyn oo dhan baa meesha degan, ma fahanta?
Haye.
Maamulkii waa socon waayey, ummadii waa la etay, waa la dhibtooday. Waxaa la yidhi xaanadaasi dabadoodaa la qabtaa, kow dheh. Ninba meeshiisa canshuurtaa ka qaataan.
Exactly.
Ma fahamta?
Waa siday tahay
Ha kala badbaadaan.
Waxlaan la dhaho iyo waxa marka horeba baashaan meel uma socon. Haddee Somaliland meel u socoto, 30 sano ictiraaf ay heli leed.
Nacam.
Hadduu qof kasta meel cadaalad taale ay tahay. Marka waxaa la yidhi labadii laqdaba ku heshiiso lilaahiday ku celoobaan. Hal qolo un baana meeshaan madaxweynaha noqoto markasta Isaaq Isaaq meeqaa inila degan, runta maa iska sheegtaan. Aniga waxaan ku dhihi lahaa ummaddaas Ilaahay dartiisa u kala badbaadi. Baashii waa socon weysay, maamulkii waa dhaqaaqi waaye, meeluu u socdo ma leh, ummaddii waa la etay. Dhibaato intan ka badan maanta haddana inay sii dhacdo wax qurux badan ma aha. Ceergaabo waa aragtay dadkii wada deganaayeen oo weligood wada deganaayeen ayaa dhibaato laga abuuray, ummadiyaa isleynayso, dhiiggan qubanayana ma fiicno. Suldaano, Ilaahay ha laga cabsado, ummaddan runta ha loo kala sheego, ninba gurigiisaa deeqo ilaa dowlad fiican la helayo oo dadka ummadda saaxiga ay keenayso. Waxaanoo kale caro Ilaahay waa, Ilaahay ha laga cabsado, dhiigga muslimka ha la kala badbaadiyo. Ani intaasaa ku darsanaya, aad baan kuu salaamaya. Ummaddan kala badbaadiyo. Garxajis magaaladiisa ha maamusho, canshuurtiisa ha qaato, khasab maaha in la isdilo. Muqdisho waa laga xukumaa Soomaaliya, meelay u dhaqaaqaysa male baashan. Waana ujeedaa Muqdisho waxay tahay. Marka ragga Soomaaliyeed inay wada fadhiistaan meel allaa meeshay joogaan, war ummaddan hoggaan fiican ha samaysta. Aniga saasaan dhihi lahay. Dee hadday dee halaisla waashataa baasha way isla waalatay. Meel kastoo Soomaaliya maanta dagaala ka taagan, meel fiyow ma leh, waa laiswada cunayaa. Marka ummaddan Allaha kala badbaadiyo, xaqa Allaha tuso. Been iyo qashin iyo xaaraan kunaax iyo cay iyo lama xishoonaya, caydaaba kaaga daran. Cay way iswada caynayaan raggii Soomaalida, gambarayska wada fadhiyaan. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa ummaddan dhiigooda hala kala badbaadiyo. Wixii dhacay way dhaceen, ma soo noqonaysa. Inta hartay hala badbaadiyo, saasaan dhihi lahaa. Waana ku sii daa, aad baana kuu salaamaya insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, aad jazaak Allah khayr. Waaye, taasina waa Leyle oo ka soo hadisay waddanka Australia ee arriga hayaa. Waayahay, inaan Somaliland wax la yidhaahdaa jirin oo brobaganda iyo been lagu noolaa, caddaynteedii baanu idiin haynaa anagu. Caddayn waxaan maqlaati lahayn inaga habdhan ya. Marka waa kuwa, waa kun eege, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kuwii dee, waa oromadii gudaha wata caydii bilowday, orom fooqal orom. Ya waxa ku soo doonanaya wuxuu yidhi abxernimidi kaagama duwana laba astaanlooye. Waa niman islaantima tidcani tahay ayaydood, waa niman islaantima tidcani tahay ayaydood. Ya mahdiyow, waa niman islaantima tidcani tahay ayayda. Waa hagaag, islaantima tidcanba waa ayeeyaa ya oo jajabana. Markaasuu doonaya intay ku soo doontaan. Ya islaantima tidcani tahay ayeydii. Ya waa yahay, waa dadkaa dadka wooyaya, waayo hooyadii, aabbihii, walaashii isaga iyo mushaar ku naaqto oo mukhbaaradaha iyo fakinka iyo ku nool wakaa ooyaya dirba bilaabay wabaa hadda lamaba dhaarinba oo kuwa geedii oo ama xaba haddaan kugu arkana kaa goostay, haddaan kaa waayana kaa tegay. Yaa naclatulla calayk, garosiiro baa la qabadsiinayaa. Oromkaad ahayd baad ku noqonaysaa. You go back ya where you belong, halkii aad ku dhalatay iyo ehliyadaadii baanu idinku eriyeyna. Waxaasoo nacdala oo uskaga ayaa Isaaq sheeganaya. Ya nimanka yidhi Soomaali calayada buluuggaana imika la cararaya, ma garanaysaa? Baroortu baroortu orgiga ka weyn maaha ina mooge.
Waxaan la cunaya toddoba toddobada mishaar yaa loo barooranaya. Waa niman islaantii matidcani tahay ayeydood islaantii matidcan iyo ayeeyahay. Bal ka waran tiirayda, maxaad moodaysaa? Iyo tii si ay sii dhashay ayeydii baa timatacay. Bal hooyadiina ka waran, miyaana ayeydiina fidhiqa ahayn? Iya fidhiqo oo belo oo belo waayahay. Markaa ilmaadeerayaa wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihin innaga. Before iyo after unba halkaa yaalla. Waad carari kartaa, laakiinse ma dhuuman kartid. Ya waad carari kartaa. Waa nooca ku nool. Bal wuxuu soo qoraye manaa beesh soo qabso haddaad xiniya leedahay, wallaahi oo xiniya leedahay doodoo. Bal waxaanaad ku mudaaharaadsa ka sheekee inay orgigu baroorta ka tahay, islaanta ayeedaana timataan tahay yaynu dadka u sheegaynaa. Waa hagaag. Marka waxa weeyaan, horta waad aragta waxa loo barooranayaa ee aanu halkaa aaladda idinku soo dhigno. Waxa weeyaan waysu daloolaan aaladuhu. Waxa dhacay, waxa iswaraystay aad arkayseen Maxamuud Xaashi iyo ninkan yaree ina maxaa la yidhahdaa, ina Bacluul ee yidhi sirdoonkaan haystaa, kaasaa ka duubayey. Waa kii aaladda soo dhigay. Haddee waa laba nin oo ilmaadeero iswaraysanayay, waayo waxa urquunku ugu jiray oo doonaya inuu sancadda ka gubo kan Maxamuud Xaashi iyo ururkiisu inuu uura kaga dhigo. Ya waa yahay, credit buu sii hela. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, ilaa cid kale uma geline, Habar Awal baa soo dhuuqday. Habar Awashii xalaasha ahayd dee runta ahayd, ila kuwani waa samayse, waa islaantii matidcane ayaa yeeyo wahay ayaa soo daadiyey oo in wax la wada leeyahay oo ummadii ay wax wada leedahay oo caynkana oo caynkana oo caynkana soo tuuray dee. Ya marka annagu waanu yaabno, yaabnee ma yaabteen? Bal reerkan waxa Habar Jeclo ku salliday ee aanu uga taaglaanahay bal noo sheega, ilmaadeerayaalo. Bal qoodhiin iyo xeladiin iyo xinintiin noo sheega waxa nagu salliday ee ay noogu barooranayaan ee caacdaa la hayaan, bal ha noo sheegeen. Tii Siilaanyo iyagaa guranayay oo maalin qura Siilaanyo muu nasan. Waa kuwii Gabili kabaa u taagaya arkayse, waa kulaha inantoodaana kufsatay oo Nebi Yuusuf ugu mahmahayay Soomaaliya ninka la yaalo. Bal hadda dhegaysta waxaan ay naga rabaan de waxaanay habluu sheegayeenba. Inagu yaabnee ma yaabteen? Biyogelinta xagga dambe ka yaqaanin bay ku leedahay. Marka waxani waa ceeb weeye. Afkuna wuxuu yidhi hadalku waxaa iyo wow xarafyaa laga bilaabaa ee sidii xaaba guri tal layskama xantoobsado. Hadalku waa xa iyo wow iyo xarafyaa laga bilaabaa. Ma aha inaad iska wax iska tira. Markaad hadalka odhanayso waa la eegaayo, maxaa la war muxuu ku saabsan yahay? Anigu waxaan maqlaati lahaynaba waa naga hadhan yihiin de. Waa yahay. Markaa ma aha canshuur diidis, ma aha wax kale. Magaaladan Hargeysa caasimad ma noqon karto. Waa haddii la doonaya in lasii wada joogo. Waa la diiday. Reer walowba intaada ku ekow. Qaadadka oo dhan Garxajis baa leh, waa ogtihiin. Waa ina Aftiinle, ina Soofe, qaar kaloo badan, ninkan maxaa la yidhahdaa, Bende, ummadaasaa qaadka leh. Waa reer bari. Xuduudahooda asiga reer waliba meeshiisa ka gashanaya. Haye, intiinu haydinku filaato, waayo yaa dhanaya oo injir bacad loo dhigay noqonaya. Qofkaa saddexda mishaahar qaadan jiray sabaysto oo isagu sidiisaba 99 milyan iskaga xaadirayay, 9 milyan isagiyo islaantiisu 3 milyan, waa labadoodoo kale waa 12 milyan.
Wuxuu haddaanay makhraati lahayn way iga hadhan yihiin aniga. Ma waxaad dafiraysaa ma aniga mise iyadii baa ka sheekaynaysa? Wataas ma iyadii baa ka sheekaynaysa mise aniga oo leh intii Samteelka joogay wuxuuna siin jiray anigana 3 milyan, odaygana 9. War maanaa ka yeedhsiiyey? Waar maanaa soo fadhay? Waar Mahdiyo, waxaan maanaa soo fadhay? Lagu saari waayo wax sawaaba noqotee maxaan kuu sameeya? Wataa waxaad u ooyeysaan waa wax ummadi leedahay, wallay ka tahay baan idin idhi. Ama xasare u ooy ama dhiig indhaa ka sii daa. Burco jeelasheedana waa ku dhammaanaysaa Hargeysa inta laydinku soo qaado. Ogaada, revenge is sweet, revenge is sweet. Ama fur baashi ama biyogelin yeel, aday kuu taallaa. Ya ma garanaysa? Marka halkaasay maraysaa taasina ilmaad haya waa taasoo waa Hargeysa inaanay caasimad ahayn oo waxa aynaan caasimad ku sheegi karin islaamo waxa noocaasa.
Adeero, dadkan way iswada qarinayaan maalintii ifraaxda laga rifay.
Waxa noocaasa caasimada lagu sheegi karaa.
Anigu amaashaad ka sheekaynaysa xitaa ugbaadda meheradeeda inta naqam xidho anigii beri tagnaan iyo hablo kale niman baa haya meel ay marayaan malaa gaariyaanba ku socdaa garan mayno.
Waayahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay, horta halkay wax marayaan ilmaadeerayaal waa halkaa nin aan la dhaarin oo aan meeshii fadhiisan oo Ilaahay iyo ummaddiisa u hiilinaya yaa ayaa waxay ku leeyihiin ayaa waxay ku leeyihiin haa.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Qadkayna ku jirtaan ku arkay, ma baxday, ma ku jirtaa weli?
Waa ku jiraa, maxaad odhan lahayd?
Waa ku salaamay ni qosol kaaga dhamaada kowdhe.
Haa.
TV ka daawadaayo. War cidi maxaa ku dhacay xaraam inay noqonayna canshuur bixin mayna khayr.
Dee waa oromadii gudaha, waa oromadii gudaha, dee oromadii gudaha, nimankii aad Soomaalida caayi jiray, nimankii Soomaali caayi jiray ee na caayi jiray ee huwan iyo dhanaan iyo milix lagu sheegayey weeye Xabashida iyo Oromada ahaa ee afka bartay dee.
Yuusan daadsin meesha ninka Xamar ina xarbi iyo ina deere nimanka dabaqada weyn kula meesha kula ganacsiga keena meesha dekedaha qarsiga. Canshuurta horta bixiyaan maxay tahay horta? Anigu Hargeysa
Waa been dee, nin waliba saddex mushaar buu qaadanayay. Waa ma aha cashuur la diidayo, wixii baa laysku ogaaday, waxbaa laysku ogaaday, waxbaa laysku ogaaday.
Naaguna burburno dhahayo habarta aan Hargeysa laga raba, Hargeysa ma ayga ale horta Hargeysa ganacsiga kale u badanay. Teeda kale abti waxaa la yaab.
Maya, Habar Jeclo way biyogelin jirta, biyogelintii bay waayeeni, iska wado.
Haa abti, darka waxaa la yaab mataqaanaa ciddaan cid caadiya maaha abti oo fiiri marka waa rah marka raha markuu abaarta joogo maaragtay. Halo.
Ha, waa ku maqlayaa, wada dee.
Raha markuu abaarta joogo macnaha qofki biyiisiiyo markuu rabbi aana abaalka ma gudo, ma garatay?
Haye.
Hadda waxay kuleeyihin waa daawada, waxay kuleeyihiin Arabow kaale oo Arab markaad xilka hayseen maxaa siiseen?
Waa cajaayib, soo kii arabku la garnaqsaday.
Ya.
Arabku soo kii la garnaqsaday ee yidhi ma markii aad dhammaysatay.
May haddaba lagamama qaadaye, shaqaalo waa iska shaqaalka waa la qorayaaye, canshuur biximeen abraha qaylinaaye mudaharaayadaan ma mooga xil ka qaadi karaan?
Maya, war nimankii sabaysta ninka la yaabo sagaal sabaysta ninka la yaabo Samteelko 9 milyan u qoray raggii mushaharka ku qaadan jiray dowladda hoose dee ee kii hore siin jiray baa ina mooga ka joojiyey.
Ha, wixii dhan ka bootiyey waddada buu dhisay.
Haa dee, markaa waxaa la leeyahay sidee uu wax u qabtaa? Annagu wax u qaban dooni mayna, saddexdeedi mushaharna sii.
Calanka Soomaaliya la soo baxay meel.
Waabay la soo baxeen oo miyaadan ogeyn? Way la soo baxeen dee.
Maadi maxay samayn karaan?
Alxamdulilah, dee waabaan u duceeyey. Mar haddaanay Amxaare iga raacine Soomaali ii noqdeen. Waabaan u duceeyey ila nimanka Abugadhe iyo waa Soomaali baanu nacabnahay iyo
Biljigaan joogaa kowdhe, waa la yaabo 20 beriya qayleed gaajada qabasada habar jaallahoy markaa magaalada soo gelaysa waa wajaale meesha si ganacsiga iyadoo wax kasta dhoofinayso, beeyada laheedoo ariga dhoofinayso, taajirada laheedoo bangiyada hayso intiisana maxaa idinku hayseen baa kuuri afar dowlad ku nool iyo meel xasigin kaga baxo ganacsiga wadda alla saa oo dhan baa iskala ma garatay? Halo.
Haa, ku maqlayaa, haa.
Marka abti nimanka maxaa tiri ina mooge waxaan kama qaadi karaan wallahi.
Wallay ka taba bille ina mooge awowgiisii lixdanaad baa ku dhashay oo geela ku raaciyey.
War abti wallahi mid iga shekeey dad Hargeyso Isaaq iyo Soomaalida ka dhan masala dhisa dhanka ganacsiga lasoo ogaaday dadka dhexdooda waa laga soo carar.
Ma waxaan la soo cararin ba adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Mar haddaadan biyogelin samayn karayn, adiguba caqlaad leedahay ee carar maxaa dhaama?
Hadda haddii
Ma Oromaan la degaa ama Soomaali haysta mid waalanta?
Kaloo deegaan dhacdo abti fiiri dhegeyso, anigu wallahi waa siyaasadda waxbaan ka aqaanaa kow dhe. Haddii doorasho kaloo deegaan dhacdo oo nin Habar Jeclaa dhanka Garxajis ku qabso iska sarraxo golo deegaan, wallahi Garxajis waa u tagaa, waan siinayaa.
Dee soo ma ogi?
Garxajis ma kala jeclid, waa sida dadka waa hadaa ku qabsatid wax ku leeyahay naga inay ku daaya baa laga yaabaa.
Ahaa dee waxa lagu nool yahayba waa dulqaadkooda ayaa Somaliland tani u kala fadhidaa, soo ma ogid? Bal qoodhaa iyo xaradaan eeg, Ilaahay baan kugu dhaariya nimaan loo dhaarin. Bal hadda eeg oo aan kursigii fadhiisan oo wax allaale wuxuu magacaabay jirin oo aan madaxtooyadii teganay weli haystaan iyay waxaa samaynayaani. Midda kale siidhi baa dee dhegeyso, siidhi baa lagu laayay Garxajis, siidhi hablahoodii baa inta Hargeysa laga aftuubay Gabiley lagu xidha. Weli history may dhicin.
Oo faraha la soo xiro cadaal ayuu soo gelin, maxay sameeyeen nimankaas? Nimanka tale caseer dilaa joogay Hargeysa ku dhex maraayeen.
Waka exactly.
Nimanka rag ya.
Ana walle iyo bille.
Wallahi kuwaan karbaashi loo qoro waay, ma garata? Kuwaan naf male meeshii Dhulbaantana ayagaa fogeeyey, Soomaalida kalena Somaliland ayagaa kala dira, ma garata? Isku diraya, ma garata?
Sax.
Halo.
Ha.
Marka maxaa diray gobasha Isaaqiyo amar waxaa arkaya mid Ingiriis joogo ay dhahaan in koosaar saanta Muse wato mid Bilin joogo mushaarkay ku qaataan, ma ogtahay? Laba mushaar iyagoo ur joogo, ma garatay?
Hay hay.
Ah, nimanka Habar Jeclaa, nimanka socon garanayo Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaa waaye waa qabiil keliya la yaabo hadduu caqilkooda dhaw sultaankooda dhaw meel ku raaca, meel ku raaca, ma garatay? Ya.
Waa gartay.
Habar Jeclo haddii meel ku raaca waa ku raacay, ma garatay? Haddii ku yeeshana waa ku yeeshay, ma garatay? Marka dee Habar Jeclo hadday nimanka olba tol bay ahaayeen, olba ayagaa gaal soo cari ahaa, qolo goona odayeene nin tolkoo kale soo dhiseen, labadaba u sameeyey, ma garatay? Ya.
Dee maya, Garxajis wuxuu noo sameeyey miyaad ogeyn? Ururo way noo soo saareen, xusbina way nagu wareejiyeen oo noo soo saareen. Kaahiyo Wadaniyaa soo saaray. Dee maxaad ka sheekaynaysaa?
Inahaasi asoona xisbi ahayn buu baarlamaanka ku lahaa 40% ku lahaa, ma garata?
Waa gartay.
Waayo because sababtoo ah siyaasiis waa gelayaa, dadku waa u istaagayaa, qof kasta waa la fariisanaya, ma garata? Inaa istaagaya ma
Waa gartay.
Dadka nin qoollo waa, ma garata? Si kasta waa la yeelo xero lagu diraa lamay deelkay wada galay isbaysiga. Ah, mida dhihi jiray xidni ku dhahayo kaa baa la khiyaanay. Xidni ku xaal u haysaa kaa.
Kaasi waa ninkii abtiyow, kaasi wuxuu sameeyey ma taqaanaa? Waa hay'adda barakacayaashu haystaa kowdhi.
Ka doqonko maayarka hore Burco iyo nimanka lacagtiiyo olol loo
350,000 buu ina Kaahin ka cuna, ina Muraad sax Muraad.
Wuu dhacwaa waa dib hayaa dee
Cid allaale ciduu keenayna ma jiro, wuu baxsaday. Dib miyaad aaladda, dib aaladda miyaad ugu aragtay? Ina Kaahin buu wanjalay, ina Kaahin oo miskiina buu wanjalay.
Inuu yaroo ma daawanaysay oo ka hadlaya dhoqoshay dhahay annagu ninkaan dariskaa doonayna haddii wax noo ballan
Dee waa exactly, eg caqliga 7 sannadood iyo dheeraad, adigu 8 sannadood ayaan halkaa u fadhiyey oo aan Habar Jecla degaankeeda intaa ku waaninayay, aan lahaa war xaggaad ku socotaan.
Meel ha geeyo Cirro, inugaa meel ha geeyo.
Ya.
Ere cunugaas meel ha ma aha cunugaas, ama iskool ha ka baxso ama shaqahaasi waa ninka suu hadlay.
Waa Farid.
Uma hadlo wallahi.
Farid dhalay wey dee, waayo magaalada eegeg eegeg dhoqoshay magaalada ku xigta Habar Yoonis baa degan.
Aan kaga soo qaadayo.
Halaaw marka tiraahdo waa ismaqlaysaa, wuxuu yidhi kanaan ismaqlayno.
May waa ku daawadaayo, mid baa yidhi ninkaan waalan maxaa u daawataa? Saan ku yidhi teleefonkayga anaa soo gataa kuura khadkana u furtay, baterigana iskale, maxaa kaa gala waxaa daawanaya? Ka bax ka bax.
Oo maheega kaasi?
Waa heege heege heege.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed heego ma seexataaye, ma seexatee.
Waxay ku leeyihiin ina moog annagaa soo saaray, maxaa soo saarta codka Garxajis soo?
Bal wax beena waas, beena waas dhalay, xagu ka soo saaray?
Xagga maxaa waa been, waxaan waa beenihii faafa waaye.
Waa been, waa waxay la ooyaan dee aaladaha imika qarxiyey.
Abti waa ka waxaa ka dambeeya midkii biyaha haystay iyo gruub badan oo meesha cuni jira, ma garatay?
Aha.
20, 15 sano biyo magaalada soo gaarsiiy, ma garatay?
Wakaa.
Baatalaayey bogo wawawawe, wallahi bilaabti waxaan dowladnimada ku nacsiinaya wallahi nimankaan si wallahi.
War waa dowladii wax intoona ma jira, awalba meesha iyagaa cunayay, waana la kadab goynaya imika. Garxajisna waxaan leenahay Maya, Garxajis waxaan leeyahay hawshaada qabso.
Shaqaale loo sameeyay dee halaala.
Waadar siidhi baa lagugu dilay. Anigu run baan u sheegay dee, may run baan u sheegaya, siidhi baa lagugu laayay, hablahaagii baa Hargeysa laga afduubay. Haddii aad wixii kaa hor yimaada Burco, jeelka weyne Burco waa empty, baygelintiina waa diyaar.
Firi abti, awal hore dee waxaa la dhihi jiray haddii nin Habar Jecel hadduu meel fadhi, nin Garxajis soo maro leeyahay waa ninkaas mataqaana, ninka Habar Jecel, ninkaas Garxajis aduu kaa cudurbilaysanaya, waa isku diri jiray, ma garatay?
Layskumana dirayna, iyagaa handhikaaba oo Habar Jeclaa, Habar Jeclaa handhikaaba, Habar Jeclaa handhikaaba, see laygu diraa gurigayga?
Hadda mashruucyada kala qaadanaya maxaa dhaha waa la dhisaa.
I dhegayso waliya, ma nin baa gurigiisa iyo dadkiisa lagu diraa? Waa markaad stupid egeg sheekooyinka stupidka ma akhriya anigu, ma lay diro, laygu diro. Ma aha Soomaali dee.
Wasalada xaaraana waaye, waagi yimid suu la leefahay maarka uu la leefahay boqorkana boqor burmadana waa mid kale wuxuu ku leeyahay.
Waa dilaal weeye kaasi.
Ninkii taabtada, ninkii qanjiruftay, ninkii dad kale ka ogsooni oo maaha.
Ay waliya, waa dilaal Buurmadow wey, dilaalka ugu khatarsan wey.
Wallahi markuu soo gala ma arag miyaha, waa u gambiyo no. Boqor Buurmadow waqajaan waqajaan waa yiri ninkaas.
Ya maqajaan.
Ana ninkaana taageeraa, mogtahay, Sudaanina Guuleed, ninkaan wadaadka.
Dee kan ninkaas waa sheekh wey, ma gabado.
Nairobi waa joogi jiray Soomaa, noogu meja soo wacdiyay Soomaa haddii sheekh Allah naxariistay insaanka weynaayo.
Cali, Sheekh Cali.
Oo caalimka sheekh ya.
Sheekh Cali.
Sheekh dhimanaya farja magaciisa Sheekh Cali.
Ya Sheekh Cali dee, Sheekh Cali Warsame.
Cali Warsame caawi wuxuu ahaa dee umali ninka ka sareeyo ahaa, mogta, waa ninkii waa laga daar maxkamad. Sheekh Cali Warsame mogta waa ragga Soomaaliya, waxay ahaayeen farqudirka asaga iyo shareed dawil mid la iyo ragga waxay aqoon kara.
Sax.
Kuwa damad isku baxay ya halo. Sheekh Umar maalin annaga oo Nairobi jooga naga bar moogtahay, ninkaas cilmigiisa qaatay wallah, Sheekh Cali Warsame qof aan caadi buu ahaa. Ya Allah yarxamo, markuu dhintana waa ka daba hadlay, waxay dhaheen wuxuu ahaa
Itsxaam, itsxaam.
Wax waa been, ninkaas sheekh caalim buu ahaa, mar hadduu joogi lahaa lahay in haddana wax garad aqli uu ahaayo, dadka aan ogolayn hataa sida godano kale mee dadka in laayo ma ogolayn wax kasta, nin caalim sheekh uu ahaa wax bartay dadka Soomaaliya. Marka abti, marka insha Allah dee waan ku salaamaya kawde.
Aad baad umahadsantahay abti.
Qosolkaa ka dhamaaday nimanka, wallahi waan iska daawadaayo nimanka, waan iska jeclay Somaliland oo taageeraa, marka nimankaas la yaabay.
Sax.
Bismillaahi raxmaani raxiim, 20 beri lagu qaylin lahaa oo 30 sana la aamusnaa.
Bal ka war, cajaayib.
Ajaayib wabaxa. Habar jecla noo gashay waa codkaa midka iska habar jecla meesheedu haysta, habar jecla inkaari qabtaa, wallahi billahi wallahi hal maray ka tageen.
Saata.
Ya habar jecla hal maray ka tagta, wallahi billahi tallahi habar jecla mogta waa wax balaaya jidagaaga mala mogtahay odayaasoo dhaa.
Waar way leeyihiin, kuwa ugu xun bay leeyihiin, laakiinse dee waxay arkeen eeg dee may abti dhegeyso, cagaha dab loo geliyey, dee dhegeyso. Cagaha dab loo geliyey, waxaa la arkay ninkani waa kii u dhaartay dee ee yidhi kuwii buurta fuulay iyo kuwii ka soo rogay iyo kuwii magta bixiyey intaba haddaan soo baxo waan xidhxidhayaa.
Bar suldaanka iska wurtay horta kalaam Hargeysa ku qabsaday wax kasta Xataa ma fikra xataa raggan mustaqbalka dambe doorashada war ku codan lahaa udaa hataa ma uu fahmay, ma garatay?
Ahe.
Nagartaa de kii sheekh wuxuu yidhi hadda kolaa kusugeyna de waa kusugeyna maanta kolaa gabarka gabarka kugu fadhinaa, gabarka ugu fadhiista.
Sax.
Gabarka abaan loogu fadhiistaa hadde.
Ahe.
Soo socdaa la yidhi kaale hadde xinif iyo hadduu meel geenaya buuni iyo horta aniga nimankaas iska Cali Maraxaan iska maskiin bu iska dad macaa iyo iska ninkaas iska alaabta iska amsan bu ahaa, laakiin nimanka xunif iyo qashinka barakacayaasha.
Finish, wuu wada barakiciyey, iyagoo barakacay buu sii barakiciyey, soo ma ogid? Caruuro miidhan buu ka dhalay hadda, wallahi been kuu sheegi maayo. Inan iyo hooyadeed ayaa laba hablood mar wada dhalay.
Aruux xananayn ha marka.
Waa haddana waa macallin buu ahaa, qur-aanku yaqaan, ogow, waa kitaab xoor.
Kitaab xoor waaye, kitaab xoor waaye, ya kitaab xoor waaye, kitaab xoor kala jir ma waa iska Muuse lacagna waa aruursaday, ma garatay? Waxaan aruur nimankaan ku ciyaaraya kaahini ma weye Muuse oo meesha lacag wey lacagta waa aruursaday.
Haye, halkee lagu cuni?
Ya.
Urursa iyo halkee lagu cuni?
Ma wixii la ogaa hadii
Oo fureen baa wallahi ka soo qaadaya.
Ma hadda wixii la ogaa hadii loo cafiyey baa isaga uu sameeyey dambigu galay.
Ma ka yaabin.
Muuse ku sameeyey
Wallahi oo fureen baa u gelaya, wabilaahi tallah.
Gunta u geliyey ya Habar Jeclo dagaal loo baanay dadka darsiina uu qoorta isu geliyey.
Nacam.
Wax kastoo ka xirtay dagaalka uga baxay, rastaasuu ka gatay wax malayacniya, ma garatay? Wadooyinkii qorlugada ilaa wadaamago mashruuceeda waa cunay, ma fahan?
Hay.
Mar saddexaad mar labaad yiri doorta kaalaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad aad iyo aad.
Dadka isku mid maa, ma garatay? Marka nimankaan tolkeena dhulbaantana waa la hadlayna, xabadda joojiya le ninka waa tegey, dadka ka fariista, ka nasta, xabad waxba tartee, dadka idinka nastaan, idinka nasta. Halku saa kuma qurux badna inay iska nastaan.
Maya abti, way in iyagana la nabadgeliyo, iyaguna ay wax nabadgeliyaan waa ta wanaagsan ee laakiinse haddii la joqojoqaynayo.
Juqjuqays ma in iska nastaan.
Inay iska dee maxay ku nastaan? Nin degaankiisii buu ilaashanaya. Anigu taa abtiyow
Ceerigaaba ati xaaladeeda xaalad caadiya ma Ceerigaaba waa la
No, waa maakhiri. Anigu taa ka hadli maynaani, waa maakhiriin. Aad baad u mahadsantahay, aad aad abti, waktigay igu ordayeen.
Laba maamul lagama suurtagelin karo, dadka wadaga sidaa ku deganaadaan. Halo, maqlaysa abti?
Ha.
Dadka degan sidoo ay ku deganaadaan wax ku qaybsadaan, maayarkii iyo maayar ku-xigeenada iyo gudoomiyaha gobolkii sidoodaas wax ku qaybsadaan.
Ha, aad baad u mahadsantahay abti.
Laakiin ma aha noqonayso dagaal dadka degan oo 30 sano deganaa in la quduqujeeyo, dagaalo iyo bakti la geliyo. Dadka ayaga xanuuno iyo abaar iyo lacag la'aan iyo dagaal kuma la diri kara, ma garata?
Sax.
Marka saas loo daayo dhibaato sidii la yidhaahdo, gudoomiyaha gobolka la qaybsado, duqul magaalada iska haystaan saa bariisooda wax la siiyo dadkii, saa loo deganaado, iska ganacsado, dadka ay boosas ku furmaato, dadka la garanganacsado, fooxa la dhoofiyo, ma garatay?
Sax.
Laakiin inta kala soo harto maaha wuxuu intaa kala soo kaa inta dhibaataa waa u daaya amar jecel u daaya qorligooda iyo wadankooda iyo boqorka wax kala gata isku socda, saa kula jooga nabaday, wabillahi tawfiiq, dadka ha noolaadaan. Laakiin qorigaan la ordayaa 90-ka abti macquul ma noqonayso. Halo.
Ha, aad baad u mahadsantahay abti.
Abti, marka cidna cidka ma adkaan karto. Hadda maanta o dhan waa isku rafaadaya mooge, lacagna waa ku dhamaanaysaa, dhiigna waa ku dhamaanaya, dadna waa ku sinacaya, ma garatay? Marka insha Allah Allah kala qaboojo.
Aamin, aamin. Waa yaabta. Ninkaasina Belgium buu ka soo hadlaya, Belgium.
Sultaanow.
Ah.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa ninkii dhammaan aaladaba.
Aad baanu ku salaamaynaa aad.
Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waxaan kuu hayaa sheeko yaroo aan soo socota oo aynu sii shiilanayno, soo jeerkarsanayno. Ninkii saaxiibka ahaa ee koranka ee asiriye jirtay wuxuu yidhi xilwareejinta baartigiisa iyo dadka la soo casuumayo aan ku soo celiyo.
Haye.
Xilwareejinta dadka la casuumayo Ee ka soo qaybgelaya aniga ayaa guddi u saaraya oo ninkan rabana soo gelinaya, ninkan rabana diidaya. Ismii waa the last pointkii ugu dambeeyey ee neeftu iga sii baxayso. Anaa meesha leh, anaa meesha sii wareejinaya. Dee wixii ka soo qaybgelaya sagootigayga anay ii taalla. Halkaa waa laisku yaro jeeday oo waa laisku haystaa oo waxa la yidhi dee waxaan ma shaqaynayso ya hebel hebel ha ka soo qayb galo iyo hebel waa necebahay. Iyo ma xasuusan tahay Maxamuud Guuleed salaadii jinaasada kuma xidhanayo? Ilaa ninkan waa nin cajiiba moogtahay. Marka horta warkaas waa warka jira inuu ninkii Muuse ku dhegan yahay casuumadda. Aniga ayaa qoraya: hebel hebel Suldaan Dube ma soo qayb gelayo, hebel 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 ma soo qayb gelayo. Karkariye waa waxbuu igu dul karkarinayaa, ma rabo weelkiisa iyo waxaan wato. Hebel hebel yeestaas waan jecelahay, weliga way daba socday. Halkaa nimankii dowladda loo dhaarinaya madaxay ruxayaan. Miyaynu daynaa mise waa dee waynu kama yeelo waradona dhaaf baynu leenahay? Taas weli waa la isku maqan yahay, laakiin miiska waxaa saaran ninkii Muuse inuu rabo in loo daayo isagu inuu soo xulo dadka ka soo qaybgelaya caleemasaarka iyo xil wareejinta. Qodobka halkaa igu hay. Qodobka labaad, nimankii askarta ahaa waa waxa weeyaan waa wararkii isha ee la gelayay midbaxa agtiisa laga dhegedhegeynaya. Meesha goobta lama joogo, laakiin dee Soomaali waa isku wada ardaa. Midda kale ha ilaawina, meeshan waxaa jooga waa saddex nin oo ilmaadeera. Dadka halkan waa ilmaadeer miidhan waxa meeshan jooga. Marka markii la dhegedhegeeyey ee jikada lacag fadhiistay ee halkaa ninkii Tani wuxuu yidhi Muuse wax ka xun oo ka ciyaalsan waxa dagaalkaa galay, waxa ciidanka burburiyey waa isaga. Sida uu noola hadli jirayna sida carruurta nolooma hadal oo ma iskaga tagtid, because lacagtuu eeganayay waa taaniya. Marka waxa waa markii amarka la siinayay ee la yidhi wixii maanta ka dambeeya waxa dee ninkan unbaad amar ka qaadanaysa. Ninkaasi beertii ayuu beertiisiibuu fadhiyaa. Marka wuxuu isagu taani yidhi waxaan anigu retire baan ahay, waan daalay, sida ugu fiicanna ciidamadana maaragtay in loo hagaajiyo weeyaan, laakiin ninkaa wixii meesha ka dhacay ciidan ahaan annagu mas-uulka ma lihin. Mas-uuliyaddii baa la kala cararaya moogtay. Waxaa ka mas-uula Muuse. Sida uu noo isticmaali jirayna sida carruurta wuuna bahdili jiray. Haddee dadkan bahdilaadda aad bay u jecel yihiin, bahdilaadda aad bay u jecel yihiin. Damiirku ragganimada waxaa lagu gartaa dee ninka raggaa markuu wuxuu qaado, markaad qaado weeyo waan ka dhaqaaqdaa, ma dooni buuxda bad laga tegi. Yacni markaad adduun haddii aad haysatid, qarnigan aynu ku noolahay, ninka lacag haysto unbaa ayuunbaa adduunkan ama baawar leh ama wax sameeya. Nimankaasi waxay u dhimanayeen tuugnimada ay ka dhex shaqaynayeen ciidanka iyo wixii dhintay iyo wixii askartii beenta ahaa ay qoranayeen ee lahaayeen 30,000 oo ciidan ay ahaayeen, lacagta jeebadooda ku dhacaysay ee Ingiriis iyo Maraykan iyo caruurahooda ay ka taajirsiinayeen ayuu waxay u qaateen inay bahdilaad iyo maaragtay foolxumo iyo magaxxumo ay dhabarka u ritaan. Haddana markuu aabahood ka tegay ee laga adkaaday Muuse ay yidhahdeen dee annaga waana la adoonsanayo, si xun baana lookula hadlayo, walaahi bilaahi tula dirciina soo xidhanan yar baan ku jiran. Marka horta waaga ninkii dabagalay ee laga hayay rikoodhka ee
Ilahaa waa laynaya hadday siidhi la soo baxaan siidhi.
Khadarlaangara waar nin sug ninkii la odhanayay Isxaaq ee odhanayay dabagale ee la odhanayay taliya maxaynu samaynaa, ila rikoorkii waa laga hayaa, uu lahaa cagta mariya, cagta mariya. Adeeg waa banaanbixii gabdhaha yara naasaha
Ee siidhiga dee, siidhiga, siidhiga, siidhiga.
Siidhiga. Ninkii furay iminka wuxuu leeyahay Garxajisow Halkaa bari dhigaha dhigtaada waa wax isbeddelka aynu rabno. Garxajiso ciidanka booliska dee hadday naga wareegto qabyaalada labarka la xoqayade waanu soo jeednaa aanu yaynay naga wareegine ii daaya, because ninkan taani isagu waa retire, wuxuu cunaya cun, wixiisu waa dhamaystay. Isagu minka taani wuxuu taagan yahay inta nolosha iigu hadhay meel aan ku cunaan rabaaye, de meeshana caynkaasay ahayd buu yidhi. De wixii ka dambeeyana anaa kugu wareejin inta dii magacaabisid taliyahaaga cusub, anigu diyaar baaban ahay. Laakiin Dabagale naftii baa ka dhacday. Habreen isu tag, Isxaaq u tag, bababa. Ninka la yidhaahdo Cirana wuu iska qoslayay, waxba maaha, waynu wadayeena. Hadda waa nimankii lahaa xiniyahan ka saaraya. Tan labaad, bal Dabagalo oo isagu waa nin Habaryoonisa, Cirana waa Habaryoonis, Dabagalo oo dembi gala miyaana kudkuurqoojogur, miyaana iminka ilay nimankii maxaa la yidhahdaa Muuse iyo Heego Dabagala nin Habaryoonis waa nin Garxajis ahayo waa lagu shaqaysanayay. Bal kan miyaanay dowladdan khalad ku ahayn ninku madaxweynaha ahaada askartii ninka wax dilaya ee askarta haystaana waa nin Habaryoonisa? Bal adigu haddaba waayahe sac Gabiley ka dhaadhici, miyaanu sii ooyin, miyaanu sii ooyin ilay sac Gabilaba halka joogo cashuurtii ma bixinayno oo markuu Dabagala dhulka la dhaco hayaay waa la suukay tagaye waa marka Dabagale runtii akhlaaqiyan dembiyadii uu galay in laga jaro oo laga saaro meesha. Haddii aan laga jarayna meesha waynu dhaafaa. Nin kale cidda doonaba ha yimaado, nin kale waa in meesha yimaadaa adeeg. Markaa taasina waa taa. Ninkii suldaankii Sacad Muuse isagana waxaan kaaga hayaa berigii Muuse ololihii uu 17kii uu kolba Habar Jeclo u tegayey, Caynaba u tegayey, haddaanu kacno Subeer walbaynu jeegaan baynu nahay, inan gaabti baanu ahay babababa. Kharashkii oo dhan baa markii waxaa lagu yidhi Muuse wuu khiyaamay, wuxuu yidhi wixii kharash kugu baxo oo dhan adigu xisaabso. Meel walba wuu soo maray. Kharashkii markuu Muuse qabsaday buu kharashkii yidhi dee intaasaa igu socota. Xataa jagooyin lahaa buu fahmay. Waxaa la yidhi waar anu ma bixinaya buu yidhi, 50,000 un baad leedahay. Waar intaasoo boqol baa igu kacay ama haa lasku haystay weeyaan. Deen waxaa dhacday inuu Sacad Muuse golo u keenay oo yidhi waaba ninkan la hadloo kharashka. Markii lacag baa loo ururiyey 15,000, 15,000 baa golo Sacad Muuse loogu ururiyey.
Inna lillaah.
Marka halkaa maraysay baa la joojiyey. Haddana suldaan kale waa tii laga daba keenay. Horta cadhadii, ciilkii iyo qayladii waa kaa usoo galay Cirood. Ciro wuxuu ka bixiyey amaahihii oo yidhi anigaa kaa bixinaya wixii masaarif haddaad miyaad u baahan tahay? Maya, uma baahni buu yidhi. Waxaas oo kharash oo ninkaa aan u golay oo igu gooyey ayaa jirta. Marka ninkii horta kharashkii waa laga dulqaaday. Caddeen waxaan kuu siinayaa Boqor Buur Madow oo aynu naqaanaa maxaa muxuu yidhi? Nin kastoo oday madax dhaqmeeda iyo nin kastoo diblomaasi baana helay, luuqa yar baa lala galaa, digsiga yar baa loo dhiibaa, waa la yidhahdaa karkari, gacanta geli, dhib ma laha. Halkaa waa inaga soo adiguna dowladda iida, adigu waxaaga lama taabanayo, madaxdii baa tihin idin beerka ka ogsooni, madaxa ka ogsooni, ayaga oo madaxa iyo mijo ah oo loo kacay oo loo qoslay oo laabti la geliyey oo la fadhiisiyo shaahi biyo waaba intii u bini-aadamkuna sidiisaba karaamuu jecel yahay. Iminka ninka ku karaameeye marka halka soo kuu kacay, war salaamu calaykum, war sultaan ii waran dube, hadduu ku neceb yahay hataa adigu waa iska qoslaysa, waa adinka qoorta kaa jira hadduu rabo. Laakiin hadduu isku kaa soo munaxo jirkaaga hadduu seef geliyo, wallahi inaanay ku gelin, because muruqyadii oo dhan ba adag, way taagan yihiin. Marka nimankii waxaad ku tusayaa caddaynteeda Boqor Buur Madow mar la wareysanayo wuxuu yidhi ninkii meeshaa galaaba isagoo qosliyuu soo baxa, waan wada happy baan nahay adeeg. Marka suldaanku Suldaan Xasan waxaa laga hayaa hadduu Ciraa la godgelaya, Cira intuu nool yahay baana la noolaanaya madaxa jaadkiisiina qaadwalayaashii meesha yaalay ee Garxajiska La dul saaray oo daxlay odagu waa labada cabku ku cunaayay, yaan la waabinin inta aynu meesha joogno. Aabaheed baa Cabdi Caliya, waxaynu haynaa waa waxaas baynu haynaa, digsigu baynu gacanta wada gelinayna.
Waa garta.
Meeshii dadka gaarka cunayeen ar meeshana awalba waxba kuma hayno, waynu qayilayna, waynu cunaynay, intaasunbay qaarna weliba inbaa gooni baa wax ula baxeen. Marka horta taasi waa taa, waa halkii odayaasha iyo wixii ka dhaxay fiiladan cusub iyo hadaladii laga soo warinayey dhagaha maaragtay jikada dabadeeda.
Waa garta.
Waxaan kale aan iyadana aan ninkii barasaab ku-xigeenkii Ceerigaabo oo laba baabuur markuu arkay in kii barasaabkiina la fashiliyey, wuxuuna ahaa askartii iyo kuwii lagu shaqaysanay, muxuu ahaa kan bad sabeeye ayaa la soo hadlay. Waxaa la yidhi waa mididaa ku saaran, faashil baa tahay ilaa Muuse ila waa silsilad dheer bay ahayd Ceerigaabe.
Waa gartay.
War maxaa tala ah? Waxaa tala ah niyo horta Charles meeshan kuma lihid, ninka qoladana waad ka tirsanayd, labada baabuur la baxso dhinacan iyo SC gal, ayaguna way ku soo dhaweynayaan, marxaba uu soo goostay mujaahid garraacda waan iska soo labadaa baabuur iyo wixiisii ayuu la soo cararay. Labada baabuur lacag fiican bay u goynayaan, waayo dee meeshan kuma sii noolaan karo, mid isaga ku eryeeyaa soo fadhiisanaya oo isla reerkooda uuna ah. Dee xisbigiisii iyo nidaamkiisii iyo heegadiisina waktigoodu waa soo dhammaaday.
Sax.
Marka labadaa baabuur horta sidaasay ku baxeen, waana dhib ma laha oo dee waa intaa hadduu ku baxayo waa iska okay, laakiin waxaanaanu sheegayaa ina kuwa uu tolkii u tegeyna aanu rajo badan aanu lahayn oo laftigoodu de waxay leeyihin ha iska noolaadeene, deeply siyaasadihiisa iyo meesha waxa ka socda way ka ilaashanayaan because maaha daahir maaha. Taasuna waa taa. Waxaan kale aan halkan iyadana ka xusaya kelmadaad lahayd, war maxaad naga rabtaan Habar Jeclo, maxaad nimankan maxay Habar Jeclo ka rabaan? Waryo waxurto xisaab baa jirta, mid dub baan kuu celinaya. Ma maqli jirtay imisa jeer baa maskaxdaada ku soo dhacday kelmadaha Muuse iyo nimankan Sacad Muuse, ayaga oo xataa profesoradoodan iyo aqoon-yahankoodu ayaga oo leh meeshan waanu qabsannay oo Siyaad Baraanu ka qabsannay?
Malyan.
Sooma badna? Habar Jecle iyo Garxajisna waxaad ka maqashaa dhiig baa loo soo daajay. Way kala duwan yihiin mogta micnaha. Nin wuu qabsaday oo meesha ma laha, mid ninna dhiig wuu leeyahay oo dhiig baa wuu bixiyeyba. Aseeg keebaa la jeclaa? Haddaba ka qabsaday wuxuu xisaabta uu qaatay waxay ahayd nimanka afar Habar Jeclaha ah oo dee nimankaaynu naqaanay ee maaragtay reerkan laftigooda Habar Jecle iibiyey ayaa waxay dhegta ka dhaadhiciyeen. Aniga qaar baa igu dhaartay weliba, wallaahi reer Axmed kuwa la yidhaahdo waxay igu dhaarteen Habar Jecle iyo Habar Yees weligood heshiimaayaan.
Anigaaba dee arkaybe, soo halkanba ma joogaan. Yaa kugu yidhi baan ku yidhi, yaa kugu yidhi, yaa kugu yidhi baan ku yidhi, yaa kugu yidhi?
Ha, war yaa idinku yidhi waxaan? War miyaan dadku dad wada, war dad islaam oo Soomaaliyeed oo wada dhashay miyaan ahayn? May weligiinba heshiimaysaa. Calaa kulli xaal nimankan horta waxbaa laga dhaadhiciyey, waxaa laga dhaadhiciyey xukunkana mid ama annagaa imanayno oo idinkaa idiin shaqaynaynaa ama idinkaa joogaya weligiina, tuumbadu halkaasi ku jirta, dalkana waad qabsateen. Waana marka laga hadlayo Soomaali iyo arrimo iyo Muslim iyo haddii la yidhaahdo iskadaa Soomaaliya, Muslim baa midoobaya adduunka muslimka oo dhami. Anagu muslimka waxba nagama gelin, anagu maxay naga ogyihiin markii aan balabalaynay anaga muslimka waxaas oo dhan wax isleeyihiin saddexdaa jiro, laakiin marnaba may soo dhigan Habar Jeclo. Yani wixii afartii nin ee idiin sheegay haddii Habar Jeclo may matalaan. Midda kale maaha Habar Jeclo dee cuqdadan idinka idinku jirta iyo faa'iidada ay idinku qabtaan dee ma qabaan. Midda kale maxay Habar Jecle haba kuu dhimatee sowtan diyaaradahoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo madax dhaqameedkoodii aad suuqa eryanaysid, maxay kugu raacayaan yani?
Waa gartay.
War maxaa ku dhacay ninkii? Haa, hallo.
Haa.
Haye.
Waxaan ku
Wado wado.
Ayagoo Jabuuti haysta baniaadam nimankana xisaab yar baan kutusaya oo bayska ugu weyn ee waddanka inay meel kale Garxajisna lagagama adkaan, Habar Jeclaan lagagama adkaan. Xilligii ay dagaalkii SNMta ayay nimankani dhaqaalahoodii oo dhan bay Jabuuti dhigteen. Nimankaa Ciisena aad bay u kaalmeeyeen, mashaariic bay u fureen, inagu baasabooraysiiyeen. Waxa inagu mayna ogeen. Markii waddanka aanu soo gallay, dee ninkii lacag haysto unbaa guryaha iyo waxaan dhisdhisto oo hagaajisto, businessyada furto, jawaan masagaa bar la daadiyey soo dhigay oo bariis dhacay sukeenado. Waa bayskoodu Jabuuti buu ahaa. Waa nimanka Jabuuti iska qarxiyey oo bayskii maanta laga qabsaday. Doorasho oo keliya lagama helin, bayskii baa laga qabsaday. Maxaa la yidhahdaa, Jabuuti waxay la marorlaacayaan maaha intan idinku arkaysaan, beyond that wax in ka badan oo idinku mar dambe soo bixi doono ayay ka ooyayaan. Adi inaad u fiirso.
Waa gartay.
Waa nimanka alliancekoodii oo Habar Jecla ah oo fadhiisiso oo iyagoo weligood nin Sacad Muuse madaxweyne noqon siiyey. Dabadeedna maxay ugu abaal gudeen? Inay hoteeladoodii, baararkoodii, maxaa la yidhahdaa, diyaaradahoodii, madax dhaqmeedkoodii, siyaasigoodii, meel walba ay eryadaan. Hadda waa abaalkii ay heleen. Marka waxa weeye waa nimanka yacni jeqi waaye. Dadkan maxay rabaan? Dadkan waxay rabaan nin walba mujintiisa iyo nidaamkiisa iyo madax salaaxiisa. Iyo waa nimankii markaa kibirkoodu xataa u geeyey, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahante u geeyey oo Garaa Jaamac yidhi: "War Habar Jeclo iyo Garxajisow, sukaayo daaya annaga iyo Sacad Muuse." Adeeg waa record weeyaan.
Waa run.
Marka waa nimanka bilaabay ayaga oo wax yar jooga awooyada baan dili jirnay, yacni cid ay dhaafeen ma jirto. Waa nimanka bilaabay inay diinta inaga saaraan oo lafta nagaanaga. Yani markaa saldaladan ay samaysteen super swear warkay ka dhiganayeen, horta qayb bay ka ahaayeen. Muuse dubbe weyn buu la dhacay. Ilaahayna wakti ummad waliba, Fircoonba wakti buu lahaa, Romankiiba wakti bay lahaayeen, adduunyada ummad waliba olli waxa ka badbaada waktiyadaasi. Ninka arka hawadu markay soo socoto ayuu xukunka bedelaa. Laacib baad noqonaysaa, Sudanow, marka ninka ugu laacibsan, ugu ciyaarta badan, ugu helada fiican, ninka ugu qur-aanka fiican oo qur-aanka shiikhoo dee daliilayaad noqonaysaa. Wakti baa kaa daba imanaya oo carabkaagu cuslaado, indhahaagu yaraadaan. Waa inaad intaas intaanay kugu soo dhicin Ciyaarta dhamaysa, aad ka baydha ciyaarta.
Waa inaad dhinac uga baydhaa dee. Nacam.
Haddaad jaanta isla rogto, aad kolba boodad gabadha iyo caynkaas sidaa lagu timi jiro jaal odaygii maanta tuura codkaas waa aqaa dee marbaad odhanaysaa gaari xunayo meel kale.
Waa run.
Waa inaad fahantaa nimankan waxaynu fahmin aalad baa timi. Suldaandib baa meeshaa kuu soo fadhiistay, TikTok baa kuu fadhiisatay, adduunkii waa isu soo itaabtay, beentii way soo dhammaatay. U baneeya, dad baa haraadsan, sharaf iyo wanaag ku noolaada. Waxaad tidhahda intaasayna soo gaadhsiiyey, dee Ilaahay kamaba dhigine. Waa kaa sidii dowladihii iyo ummadihii dumi jiray, waa kuwaa dumay dem Jabuuti kac dhaqaaqda laga qabtay wadankii, waa kuwa maanta sida mooryaanta inamooge inamooge cashuurtayadii. Waa laba xaafadood bay Hargeysa ku leeshihiin.
Walaa xawla walaa quwwata.
Haddii sidii Jabuuti kaartiyada lagu xidho, taayir waayarka lagu xidho oo la yidhaahdo kamana soo bixi kartaan, kamana soo mana geli kartaan, cashuurtiina idinku cuna, cashuurtii aad ka soo saartaan inamadiina iyo wasiiradiina ku siiya, dee ma kafayso haddii inaad u furso.
Sax.
Marka waxa weeyaan waa adigaa arkay baroortuna dhiigga ka weyn, waana caqli xumo. Midda kale aad waxay u caqli xun yihiin, marbay bara saabtii lahaayeen oo maayarkii lahaayeen oo madaxweynihii ahaayeen. Yacni nimankani isma ogaan waxa in lala xisaabtamayo, waxaa la xisaabtamaya, waxaa la xisaabtamaya aaladii baa dee ku jirtaa, aaladihiiba waad helaysa before and after baad keenaysa inaad Adeeg Haddii xaqiiq aynaynu aaladdaa haysan lahayn, waxaas oo dhan waa la yidhi iyo waa matacad iyo waa shay cajalad keen iyo waxa laygu yidhi iyo waxaas baynu ayaynu waddankeenu ku baabi'i lahaa, waana wixii ay nagu qabsadeen.
Waa run.
Hadday u fiirso Hadda haddaad Siyaad Barre dib ugu noqotid, Siyaad Barre yuu xidhi jiray, yuu jeelasha ku guri jiray, Habar Jeclana kuma guri jirin, Garxajisna kuma guri jirin, yaa la jeelasha laga jebin jiray.
Waa run.
Waa imika, waa dhaqan xumadaa imikaba ay Hargeysa ku hayaan, waa oohintaa Hargeysa oo waxa ay ku hayaan. Marka inagu berigaa aaladimay jiray, markaynu aragnay kuwana ooyaya, waynu burquwo tolaayo isaaq, inaguna aad baynu dhiigga u kicinaayo, xaggan hiilka aad baynu u jecel lahay. Iminka de waynu fiirsano, iminka xoogaa cadifadii iyo isaaq wuu jiboodaa oo ma jirto iminka. Iminka wax badan baa isbedelo, jiilkan dambe oo dhami way is eegayaan, moogta. Marka xataa dagaalkii aynu jimcadaha gallay sidan oo kale nimanka dagaalkii inoo gelin jireen. Calaa kulli xaal, maanta ayaa waxaa weeyaan iyo ayaga iyo aaladan ayuunbaa is wada haystaa. Cirana aaladan waxaa eegaysa un dubbuunbaa eegaysaa. Bal haddaba bal yaa u kala u garnaqayaan istaaganay aaladii dube iyo Ciro iyo shacabkan 26-ka Juun ee isdaawanaya, yaa u garnaqi doono oo saa u midba mid bay eegaysaa, midba mid xaqdhaqo xaqii waxaad rabtay xaqoodunbaad sii kartaa, xaqdaro ma sii kartid, kuwani maxay yihiin? Adeeg marka adduunka horta sidaas uu shaqaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, laakiin Habar Jeclo waxaa khalday nimankaa shacabka, waxaa khalday afar tuug oo Habar Jeclaa ayaa reer Kirse ka iibiyey.
Bal qoodhaa iyo xerada xinif baa khalday, xinif aad garanayso.
Xinif, ha, xinif oo xanuun.
Xanuun wuxuu yidhi mataqaanaa, Xirsi in lagu wareejiyo xusbiga calaa casha miyatiba ka soo baxaya. Waa annagaa og, waanu ognahay buu, xaafadana waanu ognahay. Bal xanuunka yacni waa ragga doonaya inuu ku shaqaysto. Mujrimka ahin muxuu yidhi markii uu ololeynaya 2017-kii? Xamar Xamar baana dul marmaraysa. Markaasuu leeyahay haddana waxaan noqonayaa wasiirkii arrimaha gudaha oo waxaan doonaya dadkii Cire kumuu sheegayne, Garxajis buu lahaa, waa reer Xamar. Ninaad Xamar ku sheegtay sidaad u xukuntaa? Waa caqliga doofaarka Habar Jeclo weyn.
Bilcaqli hadda isma weydiin. War dadku waxaad leedahay bal afkooda iminka Macan Muuse wuxuu ku leeyahay 60% dadka meeshan ololeynaya jooga waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Soomaali weyn weeye. Oo haddaa dee majority waba Soomaali weyne, maxaad markaa sheegaysa? Dalka miyaa lagaa haysan? Miyaan dalkii lagaa qabsan markaa haddii 60% adigii ayaga u ogolaatay? Marka inaadan waxaan oo dhan, believe me, afar tuug oo Habar Jeclaa nimanka fogeeyey. Nimankanina ayagu wax kale uma dagaalamaya. Wallaahi Garxajis baa kursi ka helay qiimahoodu. Waxay diidan yihiin saldaladan iyo siyaasadan iyo systemkan. Waa system bay u dagaalamaya, systemkan ka baxsaday bay diidan yihiin. Systemku way jeclaa lahaayeen inuu Habar Jeclo uu gacanta u galo, ina Kaahin inuu gacanta u galo. Hadda eeg, waayo ina Kaahin wixii galaa ayaga uu haystaa, laakiin tani waa awey. Midda kale waaba nimankii intuu Muuse soo fadhiistay uu kuleeyahay waxaa laydii dilay siiriga xilligii muu waxaad siiseen Xirsi baad xusbigiinii siiseen oo maxaa adiga kaa galay? Ila wixii record bay leeyihiin.
Waa run.
Markaa nimankan horta caqli inay caqli xun yihiin waxaad ku garataa dad wada dhashay bay waxay ku leeyihiin ma wada noolaan karaan. Iminkana waxay la yaabsan yihiin Habar Jeclaa intay halkaa Ceelfay ku shirtay hal dabala laba xusbina soo saartay, ina kaahna ka horaysiisay Kulmiye oo ay markii hore lahaayeen oo ay ka dhaqaaqeen in annagu xusbigan baanu samaysanayna baanu samaysanayna soo saara, idinkana codki madaxweynahaynu siinayna oo inka laga dhabeeyey. Maya, Habar Jeclo waa been, waa khiyaameynaysa, waa dacawo, ha aaminina tushuush eedadii. Waxay aragtay inuu cadceedi banaanka ay u timid oy Marodilaac waa taa timid, waa taa tira Carburca jooga, Hargeysa jooga, jaakeed weyn baad xidhnayd, kabadhaa dheer baad xidhnayd. Waxaa la isla Habar Jecla ha xanaaqdo, dadka halayso Hargeysa xabada ha ku rideeno. Waa Habar Jeclanaa Habar Jecladii hore waa reer Jaamac, waa ma jirto. Iga wala weydiin sheegay, wallahi Habar Jecladani waa dhibo dhalinyaro qoslayo idiin hadligayo. Warriyo dadka waxay waxa aanay sheegeen Habar Yoonis iyo Garxajis loo joogo faan badan yihiin. Iminka ma jirto ilkahaad ka guraysa iyagoo soo taagay. Marka adduunyadii way isbedeshay. Marka Habar Jecladii loo jiray, marka laba la yidhaahdo layla tacaayada brini cag wuxuu yidhi ayay xanaaqayaanoo. Hargeysa waxaa la rabaa Habar Jecla in dagaalka rito, la buuqo, maanaa naga saaraysa, labadaba la isku kiciyo, hayaa dhulka waa foodo, kale qabta, heshiiya, maxaynu rabnaa, waxaasoo dhan. Habar dhalinyaradii Habar Jecle miidiyaha ku jirtay waxay yidhaahdeen nin walba shaar iyo iswaag isku soo sawiray. Markii aan Hargeysa imid, markii aan Burco yar imid, markii aan Burco ka imid, ayagii hadalka xumaatada ka weynay baa imika meel ay galaan bay waayeen. Oo adiga arkaya ilaa iyo dee ninkii abwaanadii adigu you name it. Marka Habar Jeclo yani maqlista ninkii waa laguma guurso, gabadhi maseer baa ku dhacay. War nimankii qalbigoodiba waxa qaadayba Habar Jeclaa qaaday. Wallaahi Ciro iyo waxaan iyo dhan iminka xataa waxaa inaha ina moogaan caradan lagula dhacayo waa Habar Jeclo. Hadda eeg, marka intaasaa kusoo gabagabeyn haddii Alla yidhaahdo.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag.
Waaye.
Waa hagaag. Markaa sheekadu waa waxaa la raqayey ee adeerkiisa halkaa uu kusoo qorayay dee ninkiina aad baroorta ka baxaysa. Markaa ilmaadeerayaa, horaan idinku sheegay, geed iyo how haddaan xaba kugu arkana kaa goostay, haddaan kaa waayena kaa tegey, lagu wada noolaan maayo. Been iyo brobagande waxbaynu nidhi waa dhoobdhoobaynaa, wixiina way socon la'yihiin. Hargeysa waa laga rarayaa caasimadda, ku seexda oo ku soo toosa, yaa ku seexda oo abri qura ninkaa Eeraan iyo Turkiga iyo soo qortay Masar nambarka waa ka baxayaa ninkaasi, bal wuxuu ayaynu eegaynaa. Markaa waxaan leeyahay Hargeysa caasimadda waa laga rarayaa, uma qalanto, meel la wada joogi karana maaha, meel la wada joogi karo. Awal horeba waxa annagaa ku dhawaaqnay oo beenta Burco kaga dhawaaqnay, beentii ama waanu ku dhammaystiraynaa ama Somaliyan waxba gelinaynaa, waayo sana nolol ma hadde, waayo oromadii gudahana haysata iyo Amxaaro ayaana sheeganaya oo afkii bartay. Waxaanu yeelayno aqbalayno maaha. Karkariyana wuu inoo dhammaystiray. Ninkaa usoo qoray nambarka waa ka baxaya insha Allah bismillaahi kariimi, usoo qora. Waa yahay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, kii masaajidka ku xaaray ee Xamar joog ee Xamar sheeganayay, xero dhan oo nin jenaraal oo Soomaaliya ku magacaabayay buu yidhi khaniis Caraba baan ugu magac daraya oo nimanka Imaaraadka la biyogeliyaa, wasiirkooda arrimaha gudaha ee Imaaraadka waa bidix, ma ogtiin intaa mooye nin cad iyo wax qaba. Dadka noocaas ayay nagula wareegayaan intuu gacan balastar iyo yaa ilaa iska sii saaray muxuaha faash beera yuu ku wareegaya, uu leeyahay waan ugu magac dara. War wax qaran la yahay ma jiro, reer baa ku nool meeshan. Bal kuwa halka naga jooga lablabada mishaar hooyadood ugu dhacaysa, maxay anagu u dhici weyd? Bal waxaad noogu sheekeynaysaane ya bal xaggee bal waxaynu isugu sheekaynayna ya. Marka waa layaab, waa cajaa'ib, waa mucjiso. Magaaladan Hargeysa anigu run baan idiin sheegaya, magaalo la wada joogi karo maaha, magaalo wax lagu wada yeelan karana maaha. Ya war ninkaa nambarka u soo qora dee, weydin sidee magaalo ya wuxuu ku leeyahay laba gaadhi oo canshuurtoodii oo dhan baa Dhulbaante ku maqan, misay ku leeyahay laba gaadhi oo yaryar ayuu la tegey maayar ku-xige, barasaab ku-xigeenkii. Waxa laale waxa dowladdu leedahay inay qaataan bay ahayd. Ya anuu nin naxa may ninku markuu wax kula leeyahay gaadhi yar uu qaatay baa dadka kula wareegaysa. Ya waxaan isugu sheekaynaynaa Ilaahayow ma waxaba daadguraystaan. Anigu qofka hadduu wax ula leeyahay oo wixii loo sixi waayo inuu intiisa goosto xaq buu leeyahay. Waxyaalahan u dagaalama waxyaalahaasa ka mid ah. Nin baa wuxuu yidhi mar hadday walaalkii hore iyo weheshigii diiday, mar hadday walaalkii hore iyo weheshigii diiday, waddankeeda ha u kala kacdo ee waranka dhiigay. Maxaa la isugu wareegaya? Nin walba in yar buu leeyahay, baddaa marta, nin walba xuduuddaa marta, custom ha ka samaysto meel yaro doonyaha iyo qabaalka ay soo dhigtaan. Cadani waxba ma jirto, Imaaraadku waxba ma jiro. Ya marka niman yahow, annagu waanu yaabana, cajaayib, cajabay, cajiibay. Markaa Hargeysa dowladii ma fadhihi karto, dowlad aan Habar Awal wadani wallaahi ma fadhihi karto. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa ama nimankan waa in la gacan kulo lagu qabtaa oo Oromadaa laynaga saaraa, ila waa Orome iyo Amxaarada, ama dee ilmaadeerayaal nin walba intiisa yar goosta. Waayo inta Oromada guduhu inagu jiraan iyo Amxaarada guduhu iga wallaynaan kob caleen la kasoo durdurinayn. Nimankii lahaa aniga waxaa iga xiga ninka koonfur jooga ha qaraxdeedaa, qarax baanu diraa, dabaqyaanu ka dhisanay, maba aha Soomaali. Ma nin baa dhiig Soomaaliyeed ku farxa? Waa nimankii dee markii Dhulbaante la garaacayay marba meel ka dhaansayey. Ilaahayow ku magan, Rabbiyow, Rabbiyow ku magan. Ya markaa ilmaadeerayaalow waa ka baxayaa, maaha iska anigu dee nin quune iyo waxda kaga doonaya maahe, waan idin soo galay. Sug, Maxamed Jaamac baa soo galaya. Maxamed Jaamac. Haa.
Asalaamu calaykum. Ibrahim Sultan.
Adeer, waa kuwa aaladii baan ku jiraaye.
Bal waaye markaad ka baxdo ila soo hadal.
Waaye, waa hagaag. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka waxaan idin leeyahay horta niman yow, sheekada socotaa waa taa, sheekadan socotaa waa taa weeye. In haddii la doonayo maamul iyo dowlad in Hargeysa laga raro weeye. Ya in Hargeysa laga raro oo loo meel kale la qabadsiiyo, meeshay doonta ha noqoto. Laakiinse Hargeysa meel lagu 8 xaafadood oo isu bo'aya oo tana annagu meeshayda canshuur laga qaadi maayo, oo nimankaa aad arkaysa Oromadii soo dirayaan leeyihin taayire gube igawalaan la wada joogay. Anigu run baan idiin sheegay. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo saraggeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.